13 goobood oo ku yaala lix magaalo oo ka tirsan Koonfur Galbeed ayaa waxaa imtixaanka midaysan ee dugsiga sare uga furmay 4476 arday. Ardada imtixaanka u fadhiisanaysay ayaa wejiyadooda laga dheexinayay sida ay u ganacsan yihiin imtixaanka maanta ay u fadhiisanayaan, iskuguna kalsoon yihiin maadaama diyaargarow aad u fara badan ay soo sameeyeen. Iskuulka Baydhabo oo ka mid ah goobaha ardadu ay ku galayeen imtixaanka ayaa waxaa soo kormeeray si toosan u furay imtixaanka kusimaha guddoomiyaha golaha wakiilada ahna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka Koonfur Galbeed, Mudane Shamso Maxamed Yarow. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Faadil Macalin iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Koonfur Galbeed Maxamed Yuusuf Xasan Waliid oo la hadlay warfidiyeenka ayaa sheegay qaabka wasaaradda waxbarashada imtixaankan ay usoo diyaarisay iyo tirada ardayda Koonfur Galbeed ee maanta u fadhiisanaysa imtixaanka.
Guud ahaan imtixaanka Koonfur Galbeed may baan galahaytay 4476 arday tirada guud, iyo oo eta reg 2987, bilaangna eta 4443. Mayna ka shalgalahaayana guud ahaan sideeda gobol: gobolka Baay oo angalahayd 1663, gobolka Shabeellada Hoose oo angalahayd 2767, Bakoolna mayba angalahaya 46 arday. Goobaha iyo ka shalgalahayan mayba ku mid ahaa degmadan Baydhabo oo shan goobad, degmada Buurhakaba, degmada Afgooye oo sede goobad, degmada Marka, Xudur iyo Baraaw. Imtixaanka mayba ku mid ahaa ilaa tiro sede gabdhood oo umul ka jaran goobaha imtixaankana roogan. Mayba an rajeyna guud ahaan ardada intii Ilaahay fududaay imtixaankan oo mushkiladiis iskule muddo badan lah ku shaqeey.
Imtixaankan, siduu agaasimaha sheegay, waxaa u fadhiisanaysa 4746 arday. Walaalayaal, waa fili kartaan, waa filaysaan, waa arkaysaan sida, ma garanaysaa, dowladda dowlad goboleed Koonfur Galbeed, wasaaradda waxbarashada u dardargelinayso arrimaha waxbarashada. 2 sano ka hor idaad mi social media galaysaan, ardada imtixaanka fadhiisanaysa waxay ahaayeen 2000 iyo dhowr, maantana 5000 ku dhowaad waaye. Waa stateka ugu arday badan stateyada federaalka Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya stateka ugu arday badan uguna population badan waxa weeye stateka Koonfur Galbeed Soomaaliya weeye.
Shamse Maxamed Yarow, kusimaha guddoomiyaha baarlamanka Koonfur Galbeed ahna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka, ayaa ka rajaysay ardada inay ka mid noqdaan kuwo kasoo dhex muuqda ardada kaalmaha hore ka gasha imtixaanka ay qaadayso wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya.
Idin leeyahay oon idinkula dardaarmayaa marka hore inaa isdejisaan oo maxay ahaato welwel iyo walaac idna isgelinin, si deganaan ah warqadihiinna aad u soo qaadataan marka hore oo aad fiirisaan, indhaha aad wada marisaan su'aalahoo dhan, tan ugu horraysa iyo tan ugu dambayso. Maxay ahaato mid walbaba midii ayada kaaga sahlan oo aad isleedahay midaanaa fudud, marka hore intuusan wakhtiga kaa dhicin inaad marka hore aad ka jawaabtaan, insha Allah. Insha Allah guul iyo gobonimaa idiin rajaynayaa. Waxaan rajaynaynaa 10-ka hore, kaalinta koowaad ilaa ay kaalinta 10aad inta u dhexayso inay ka soo muuqan doonaan ugu yaraan, maxay ahaato, shan iyo lix Koonfur Galbeeda, insha Allah.
Siraaji Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.